Markaan dhankan ciyaaraha aan eegnane, xulka qaranka ee dalka Britain ayaa xala waxaa guuldarro xoogan isagoo lagu ciyaaraya gurigiisa uu kala kulmay xulka dalkaasi Hungary, waxaana loogaga badiyey ciyaartaasi 4-0, taasoo keentay hadalhayn fara badan oo ku aadan tababaraha kooxdaasi oo haatan ay ka jiraan su-aalo badan oo la weydiinayo sababta keentay in goolashaasi tirada badan loogaga dhaliyo gurigooda, iyadoo wadamada kale sida Talyaaniga isaguna xalay guuldarro xoogan uu kala kulmay dalkaasi Jarmalka, isagana looga badiyey 5-2. Haddaba wadamadaasi oo ah wadamada aada loogu yaqaano ciyaaraha kubadda cagta, islamarkaana aada markaasi caalamku ay la socdaan ciyaartooyada ka yimaada, ayaa guuldarrooyinkaas soo gaara waxay haatan u muuqdaan kuwo aada markaas looga fiirsanayo ama laysku hadalhayo laleeyahay maxaa keeni kara in wadamadii aadka kubadda cagta loogu ogaa ay haatan iyaguna guuldarrooyin noocaasa ay la kulmayaan. Balse Hungary oon ognahay inaysan ahayn ciyaartooy aada u wanaagsan aysan lahayn, balse inay ka badiyaan xulal aada u adadagi waxay keenaysaa in aan markaasi la dhaysan karin wadamada ku yaala Yurubta Bari oo aad moodo inay leeyihiin ciyaartooy aad adag oo ka badan kara kuwa lagu tuhmaya inay yihiin ciyaartooy waaweyn oo markaasi guula gaari kara.